Halkani waxaa ka dhacay shil. Dabcan sidaad arkaysaan, gaarigan xamuulka ah ee sida aadka u rarnaa ayaa marayay waddadan bartamaha aan taaganahay ee isgoyska ee Siinay. Halkan waxay ahayd goob maqaaxi ah oo ay dadka fariistaan oo ay ku shaha cabaan, waxaana mar qura ee dabcan ku soo goostay gaarigan xamuulka ah ee isjiidka ah, waxaana laga soo hoos bixiyey dad dabcan ku dhaawacmay iyo sidoo kale qof ku dhintay. Waxaa sidoo kale weli socda gurmadka degdega ah. Waxaa la soo daabulayaa markaa bagaashkii waxyaabihii saarnaa gaariga. Timir ayaa ku rarneed, sida aad u jeedaan, waa ay gubatay oo dad markaa gaarigan intuusan shilka ee dabcan halkan ka gelin ka hor joogay oo mootooyin watay ayaa sidoo kale waxa ay ka mid ahaayeen dadkii gaariga uu ku kor dhacay. Dhaawacyo badan ayaa jiro oo la qaaday, walow dhimashada saxda ah ama tirada saxda ah ee ku geeriyootay aan xaqiijin karin, laakiin aniga shakhsiyan waxaan ka mid ahaa dadka goobjoog u ahaa markuu uu dhacayay shilka. Waxaa laga soo hoos qaaday dabcan oo indhahaygu qabteen oo hal qof oo meyd ah, dhaawacyo dad ay soo gaareen waa ay jireen. Mid ka mid ah ee dadka markaasi mootooyinkoodii ay markaa dhibaatadu ka soo gaartay ama gaariga uu ku kor dhacay ee soo fariin goostay ayaa la hadlay Somali Cable. Waxa uu noo sharaxay ka hor intuusan shil ka dhicin goobta sida ay ahayd iyo marka shilku uu dhacayay sida uu markaa ahaa isgoyska iyo sidoo kale mootadiisa oo halkan ku jirto sida ay markaa gaariga ugu dhacay.
Mootooyinka mootadayda midaan dambeetaan leh, mootadan dambe. Marka baabuurkaasoo halkaas ordaan u jeeday, ani mootada meesha ii baakineeday, anoo ag taagana waxa u jeeday oo gal isdhahay mootada markaa madaxa la gal isdhahay, aan waxa u jeeday baabuurkaana soo barya goost. Baabuurka ilaa halkaas dadku waa laga kala cararaay, wixii carari karay, wixii kalentane anu ma fahmi karin. Isla markadiiba mootadaydu ka bilaabay intay tiilla mootadaydu intay tiilla intuu ka bilaabay waa qaadiyey. Markay baabuurku markuu inta maraayo, ninkan isteeriga jaray, wuxuu ku dhuftay baallaha iyo macalaa mootadaydu inta tiillay oo ku dhuftay. Markuu ku dhuftay, qaybta horena way gadoontay. Markay gadoontay, waa kaasaa mootadaydii halkaasay ku jirtaa, mooto kalaa ku jirto, mooto feesbo. Intaa aniga arkayna laba qofood oo meyd inay yihiin u malaynaa laga soo saaray.
Waa gartay, laba qof oo meyd ah.
Laba ninaa laga soo saaray. Kolleyta waxaa u malaynaya nimankii baabuurka nin waxaa laga soo kor bixiyey alahaas kiishashkaas timir inay yihiin ma aqaana, laga soo kor saaray, laga soo jiiday. Nin meeshaana laga soo bixiyey oo ninkaas madaxa dhaawac xun uga yiilay. Ninkaasna ma aqaan, nimankaas hadday naf ku jirta naf qaable kuma jirin.
Waa gartay. Marka halka goobtan sidee ahayd markii hore?
Wallaahi Wallaahi mashquul meeshaan ayadoo mashquula oo aad dareemi kartid laamigaas weyn oo wadnaha la yidhaa meeshaan in badan dadku iyo gaadiidku aad fara badan ay u maraayeen ayuu baabuurkaas soo bariya goostay.
Mashquulkeeda?
Marka dadkii waxay carari kara way carareen, wixii argagaxayna dee waa wax waayn bartooday taagnaayeen. Marka alxamdulilah, kolleytaba intaasaa dhacday, khasaarahaas waa u jeedaa. Ani mootaydii oon meeshaasay ku jirtaa way gubatay, waxba kama dambeeyaan. Mooto kale way ku gubatay, mooto feesba way ku gubatay. Khasaaraha meeshaas ka dhacay waa u wada jeednaa. Kolleytaba intaasaa dhacday.
Aad u mahadsantahay. Goobta waxaa ka furnaa miisas, sidoo kale waxaa soo jeedka ku yaalla maqaayado. Waxay ahayd meel aad u mashquul badan marka uu dhacayay shilka. Dabcan hadda gurmadka degdega ah ee ciidamada ambalaaska iyo sidoo kale markaa dhammaantood waxa ay ku howlan yihiin haddii ay dad ku hoos jiraan gaarigan ama rarkan in markaa laga soo hoos bixiyo, sidoo kalena markaa la badbaadiyo hantida saarneed gaariga inta gubatay maahane in kale. Isgoyska Siinaay dabcan waa meel aad u mashquul badan oo ay ka furan yihiin dukaamo, miisas iyo sidoo kale maqaaxiyo, oo waayadan weliba bilooyinkii u dambeeyey ay ahayd isgoysyada sida aadka ah u soo kobcay oo u dhismayey, maadaama dhowaan la saaray waddo laami ah, taasoo markaa suurtagal ka dhigtay in markaa goobta laga furo markaa maqaayado waaweyn. Sidaa darteed goobta waxay ahayd mid mashquul badan markuu dhacayay shilka. Weli waxaa socdana gurmadka. Wixii ka soo kordho intaan wixii ka badan Somali Cable ayaad kala socon doontaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV, isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho.
Go'aamo cusub oo ka soo baxay arrimihii COVID-19-ka. Labo, arrinta doorashada iyo shirka dhici doona ee madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee dhowaan furmi doona iyo halka qabanqaabadiisii marayso. Iyo qodobka saddexaad oo ah kiiskii badda ee ka socday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee Heeg iyo ilaa hadda sidii procedureka iyo Waa kii shalay soo gebagaboobay, idinkana inaan idinka yaraa brief gareeyo, aan idinka warramo. Haddaan ku horeeyo go'aamada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida qaabilsan arrimaha coronavirus ee COVID-19, markii aan dhegaysanay khubarada iyo aqoon-yahanka iyo sayntiiska iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka, intuba waxa ay sheegeen inkastoo aada loo dadaalay, aada loo shaqeeyey, lagu dadaalay afxidhka iyo kala fogaanta iyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo fasax galay iyo iskuulladii iyo jaamacadihii iyo madarasadihii oo wakhtigii go'aamadii hore qaatay, haddana in khatartii coronavirus weli ay jirto. Haddii khatartii weli jirto, macnaheedu waxa weeye inaynaan odhan karin intaan 3 usbuuc dalka xidhnay haddana ha isu soo baxo, dabadeedna xanuunkii mar labaad uu dib u soo laabto. Sidaa darteed dowladdu waxay xoojinaysaa go'aamadii hore uga soo baxay 2dii Maarso, 3dii Maarso ee ahaa in lagu dhaqmo si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin sida uu inoo saameeyey, hadday caasimadda tahay iyo hadday isteedyada tahayba, sida uu inoo saameeyey koroonuhu. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo go'aamadii hore ee ahaa in la kala fogaado, ahaa in la kala durko, ahaa in afka la xidho, ahaa in qof waliba halkiisa xil isku saaro. Goobaha shaqadu sidii bay sii ahaan doonaan, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha la isugu yimaado sidoodii bay usii ahaan doonaan, ay kusii jiri doonaan fasax 2 usbuuc. Sidoo kale waxaa la rabaa, waxayna soo gaadhay tallaalkii iskuullada iyo jaamacadaha iyo madarasadaha macallimiintooda saddexdaba waxaa la farayaa 2 usbuuc inay isku tallaalaan, iyagoo iska tallaali doona isteedyada iyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa la diyaariyey gobolka Banaadir oo keliya 90 meelood oo tallaalku ka socdo. Labadaa usbuuc in la isku tallaalo si loo badbaadiyo nafo badan oo aynu jecel lahay oo aynaan rabin inaynu weyno. Culimada waxaa mar kale lagu celinayaa masaajidadu inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kala fogaanta, afsaarka, weyse qaadashada oo qof walba gurigiisa kusoo weyse qaadanayo in la ilaaliyo. Salluu birixaalikum, si nafa loo badbaadiyo dadku in ay kala fogfogaan ku tukadaan, haddii ay lagama maarmaan noqotona guryahooda ku tukadaan. In ciidamada amnigu ay gutaan waajibaadkooda oo ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday xukuumadda, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa in ay go'aamadan fulintooda iyagu u xil saaran yihiin. Waan adkaynaynaa, sababtaa waxaan rabnaa in xanuunkii oo weli inagu dhex jira in aynu xakamayno oo aan yarayno oo aan sidaa inagu dhaafo Ilaahay markii. Sidaa darteed si aan uga gudubno waa inaan adkaysano 2 usbuuc oo dambe. Dhammaan wasaaradaha ay khusayso arrimahan waxaa la farayaa iyaguna inay qaybahooda ka fuliyaan, hadday isteedyada tahay iyo hadday gobolka Banaadir tahay iyo hadday wasaaradaha federaalka tahayba. Huteelada, maqaaxiyaha, madarasadaha, jaamacadaha, garoomada diyaaradda, shirkadaha brifatka ah, dhammaantood waxaa la farayaa iyaguna inay ilaaliyaan kala fogaanta iyo inay dadku guryahooda kusoo shaqeeyaan. Intaasi waa go'aamada COVID-19. Waxaanna rajayn doonaa in loo hoggaansamo 2 usbuuc insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 2 usbuuc kadib in wax badani inoo fududaan doonaan.